Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa shir ku yeeshay wasiirka cusub ee macdanta iyo shidaalka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, iyo dhiggiisa dalka Turkiga Alparslan Bayraktar, iyaga oo ka wada hadlay heshiisyada dhinaca tamarta ee labada wadan u dhexeeya. Wasiirka Turkiga ayaa sheegay in boqolkiiba kala badh uu dhameeyey baadhista markabkoodii shidaal baadhista ka waday badda Soomaaliya. Markabkeenu waxa uu dhameeyey 50% sahaminta shidaalka ee badda Soomaaliya. Wasiirkana waxaan ka wada hadalnay habka xiga ee howlaha samata bixinta iyo iskaashiga cusub ee aanu ku horumarin karno dhulka. Waxaan sidoo kale go'aansanay inaan bilowno hanaan iskaashi oo cusub oo dhanka macdanta ah, ayuu yidhi Wasiir Alparslan. Wasiirka macdanta ee Turkigu waxaa kaloo uu sheegay inay sii wadi doonaan iskaashiga dhow ee dhinaca tamarta iyo macdanta ee ay la leeyihiin Soomaaliya. Markabkan ayaa sahaminta shidaalka bilaabay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii uu soo gaadhay dekedda magaalada Muqdisho 25-kii Oktoobar ee sanadkii aan soo dhaafnay ee 2024. Amiin Gurey, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.